Waxaad arkaysaa mararka qaarkood gaadhigiiyo ku hor socda oo fareejo ridaya, mana leexanayo. Dareewalkan gaadhiga wada fareejada micnaheeda ma fahansana, waayo iskuulkii baabuurta lagu baranayay ma soo marin. Waa uun iska dhaqaajiye, waa wadaa. Fareejadan midigta goormaa la ridaa, bidixda goormaa fareejada loo ridaa, afarta israaca ah goormaa la ridaa, ninkii maba yaqaanba. Isagoo iska soconaya laga yaabaa fareejo bidixda inay u dhacayso ama fareejada midigta inay u dhacaysaa dhici karta. Micnay faa'iidaynaysaa marka gaarigaasi wuxuu u leexanayaa, war waan leexanayaa iska jir wey. Markuu xaggaa u baydhayo, markay xaggaa u dhacaysana xaggaan u baydhayaa wey. Maantoo dhan isagoon baydhayn baa fareejada u dhacaysaa. Haddana qofkii marka dee daba socday waa ku dawaqaya, muxuu waa yaabayaa moogta. Waa arrin khatar leh. Waxyaabaha ka sii khatarsan ee hadda soo kordhay 3dan sane u dambeeyey, waxaa soo kordhay arrin kale oo dareewallada kuwii laysinada haystay baabuurta yaqaanay dalka joogiyo kuwii kaleba isku mid ka noqdeen. Gaadhigu markuu safar ku jiro oo waddada weyn laysaga hor yimaado oo markaa uu rabo uu arko gaadhigii oo seedkiisii ka batay oo kakale xaggiisa u soo batay, fareejada xagga darawalka xigtuu ridaya. Waa khalad. Marka waa khalad laysla fahmay inuu khalad yahay baa haddana laysla qaatay. Gaarigaasi markuu fareejo rido kugu soo socdo, dhinacuu fareejada u ridaan u baydhayaa wey, laakiin ma aha wuxuu u ridayo xagganaan kaa xigaa wey, micnuhu xagganaan kaa xigaa. 3dan sanan dambe waxyaabaha shuruucda soo korodhee darawaliinta aan khaladka laysla qaatay ka mid tahay. Waxyaabaha halista khaladka waxaa ka mida darawaliintu isticmaalaan marka safarka lagu jiro, gawaadhida qaarkood indhaha kulul ee fuulka xooggalay ku xidhan yahay ayaa waxa weeyaan sidaasa gawaarida yaryar ugu sii daynayaan. Waxba arki maaya darawalkiiba, waddada inuu ka baxo ama uu gaariga qaboojiyo istaago ilaa uu dhaafay keenaysaa markuu dee ku sii daayo waxaanoo laydhadh ah. Dowladdu nidaam bay lahayd, gawaarida waa la ilaaliyaa. Gawaadhidan dadkii soo sameeyey aqoon iyo cilmi bay ku sameeyeen, iskamay soo samaynin. Gaari afar indhood leh oo loogu talagalay labada indhoodna inuu magaalooyinka dhexdooda ku socdo oo gaabsan, markuu waddo dheer marayana uu fuulka rito, indhaha fog inuu rito, ayaa waxaa lagu darayaa afarta uu leeyahay mooye lix kalaa la saarayaa. Indho kaloo halkan ku yaalla, kuwo kaloo meeshan ku yaalla baa la saaraya. Markaasaa dadkii iyo wixii baabuurtoodaba indhaha ka dhacaya. Waxyaabaha shilalka keenaya ayay ka mid tahay oo la rabo in maamulada iyo dowladuhu wax ka qabtaan, darawaliintuna ay iska ilaaliyaan, Ilaahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala.